Quruxda haweenka barkeeda waa timaha. Maanta waxaa noo wadaa talooyin ku saabsan xanaaneynta timaha. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida wax walbo aad u fahamtid. Mahadsanid. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin, xili walbo idinta waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteeda qaaligaa, maanta talooyin ku saabsan xanaaneynta timaha. Runtii timaha aada iyo aad ayay muhiim u tahay in si sax ah loo xanaaneeyo loona daryeelo. Ugu horeyn, inta aan xanaaneynta tinta gudagelin, haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkana like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Ugu horeyn, asxaabteyda qaaliga, xanaaneynta timaha u gudagelin, waxaan rabaa dhowr talo oo gudaha ku saabsan inaan nila wadaago. Talada ugu horeysa waxaa waaye in aad cuntid qudaar badan oo weliba kala duduwan iyo cuntooyin caafimaad leh. Talada kale xigto waxaa waaye in aad biyo badan cabtid. Biyaha aada iyo aad ayay muhiim ugu yihiin timaha iyo jirka iyo meel walbo caafimaadka biniaadanka, balse timaha qaleelka waxaa ka ilaalinayo waa biyaha. Dad badan oo waxaa jiro biyaha in ay cabaan dhib ku ah, laakiin muhiim ayuu ku yahay. Haddii aad dhibsanaysid biyaha cad keligiisa inaa cabtid, waxaa jiro qaabab kaleeto oo loo isticmaali karo biyaha oo weliba vitamiino badanna jirkaaga siinayo. Waxaa kamid ah in aad biyaha ku daratid fruit kala nooca, markaas wixii aad haysatid, sida liindhanaanta kaligeed, qajaar keligiis ama strawberry. Waxyaabahaas oo dhan haddii aad biyaha ku dartid, waxay u yeelayaan dhadhan. Sidoo kaleetana faa-iidada biyaha iyo vitaminaadka fruitkaas ku jiray ayaad heleysaa. Sidoo kaleeto timahaaga haddii aad rabtid si caafimaad leh inay u baxaan, jajab la-aan ay ahaadaan ama ay daadasho badan ay laheen, muhiim waaye jirkaaga vitaminadiisa in ay sax ku ahaadaan. Haddii vitamin uu jirkaaga ka maqan yahay amaba ka dhiman yahay, ku yaryahay, timaha deg degna kuma baxayaan, sidoo kaleetana mar walbana xoog ayay u daadanayaan. Aada iyo aad waxaa muhiim u ah weliba maadada macdanka ah ee ironka amaba feerada, qof walba siduu u yaqaano. Maadadaas aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddii maadadaaseeti jirkaaga ay ku yar tahay, timahaaga ma baxayaan, sidoo kaleetana aada iyo aad ayay u daadanayaan. Marka muhiimada ugu horeyso waxaa waaye jirkaaga inaad cunto caafimaad leh, qudaar vitamiino jirkaaga siinayo iyo macdano inaa cuntid, iyo vitaminadaadana aad ogaatid iyo macdanadaada, wixii markaaseeti oo kugu yar iyo wixii markaas kugu filan. Talada ugu horeyso oo dhanka tinta ah waxaa waaye hair treatment, amaba in aad timahaaga inta aadan dhaqin ka hor saliid badan aad marisid. Saliid fiican inaad saliid soo qaadid, markaas saliid alle saliidda adiga aa rabtid amaba dhowr saliid inaad isku darsatid, kadibna aad yaro qandicisid. Markaa qandicisid kadibna timahaaga aad marisid oo weliba aad ku masaajeysid, inaad kasoo bilaawdid timaha qeybta hoose ilaa salka hoos aad gaarsiisid. Muhiim waaye timaha salkooda hoos in aad waraabisid, sida ubaxa loo waraabiyo oo kale ayay timahana ugu baahan yihiin inaad waraabisid. Laakiin saliidan waa in aad ka dhaqdid. Saliida tinta wax badan saliid ah hadaa marisid, inaad ka dhaqdid waaye. Hadee u badato, habeenkii ayaa ku seexanaysaa, subaxdiina waa ka dhaqaysaa amaba dhowr saac kadib waad ka dhaqaysaa. Saliidaha ugu fiican waa saliid qumbaha ama saliid saytuunka ama saliid macsarada oo markaas aad ku darsan kartid xitaa castor oil. Kadibna waad ku masaajeynaysaa tinta. Masaajka aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Markii aad tintaada dhaqaysid, waxaa loo baahan yahay shaambada aad isticmaaleysid inay ahaato shaambo dabiici ah.
Oo kiimika badan lahayn. Haddii aad haysanin markaas, waa in aad biyo ku shubtid marka hore oo kadib aad timahaaga ku dhaqdid. Tinta ayaad ku dhaqeysaa, kadibna salka farahaaga oo xumbada leh ayaad gaarsiineysaa oo aad ku masaajeyneysaa. Sidoo kale shaambada tinta markii aad ku dhaqeysid, waa in aad xoogaa yar ku heysaa, ugu yaraan 2 daqiiqo, sida tinta wasaqda dhan ay ugu soo nadiifsamto. Ma ahan inaad marisid oo hore biyo aad uga raacsiisid. Sidoo kaleeto shaambooyinka dabiiciga, haddii aad isleedahay waxyar waa qaali, waxaa soo gadan kartaa shaambada baby-ga. Midaas kiimika badan kuma jirto, timahana aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Tintaadana marka aad dhaqaysid xoog ha u rugin oo sida ay u jajabin. Qalajinta: isku day tintaada in aad u qalajisid qaab dabiici ah, shukumaan oo aan tintaada kaa jijibineynin inaad isticmaalid oo xiratid, ama fanaanadaha jilicsan oo hoos laga gashto ama garanta, midaas ayaad ku xiran kartaa oo aadan isticmaaleynin. Aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay tintaada inaad si dabiici ah u qalajisid. Haddii aa rabin inaad si dabiici ah u qalajisid oo aad sugtid, haddii aad isticmaaleysid fooneeyaha, waa in aad fooneeyaha timahaaga ka fogeysaa. Ka horna inta aadan isticmaalin waa inaad marisaa shay xaraaradiisa ka celineyso markaas kuleelka, amaba markaa fooneyneysidba aad isticmaalin xaraarad aada iyo aad u dheer. Sidoo kaleeto shanleynta timaha aada iyo aad ayay muhiim u tahay tintaada. Haddii aa rabtid inay kuu baxdo, laba shay ayaa aada muhiim uga tintaada: inaad masaajeysid oo aad daliigtid iyo in aad shanleysid. Shanladana aada iyo aad ayay muhiim ugu tahay. Shanlada aad isticmaaleysidna ha ahaato shanlo afkeeda waaweyn. Mar walbo tintaada shanlee, maalintii laba mar ilaa saddex mar waa shanleyn kartaa. Haddii aad awoodina, maalintii hal jeer shanlee. Qodobka kale xigo waxaa waaye in aad 6dii isbuuc amaba 8dii isbuuc timahaaga afka hore waxyar aad ka jartid, sida aflaaqada ay uga baxdo. Timaha way dhintaan, markii ay dhintaanne mar walbo markii ka dambe hoos ayay usoo degayaan. Kadib waxaa loo baahan yahay in aad jartid. Tintaada mar walbo waa in aad masaajeysaa si deg deg ay kuugu soo baxdo. Masaajka muxuu kaa caawinaya? Wuxuu kaa caawinayaa dhiigga ayuu kululeynayaa. Sida aa ujeedin sawirkan kaaga muuqdo, faraha ayaad ku masaajeyneysaa laba qaabood. Markii horena qeybta kor, kadibna waa dugeysaa. Laakiin meeshan digniin yar ayaa ka bixinaya: haddii uu dadka dhiiga ku yar aa tahay amaba dhiigooda kaco oo dhiigkar iyo qabo, dugitaanka xoogaa dhib waaye. Haddii aad dugtid xitaa, markii aad soo istaagaysid si tartiib ah usoo istaag, sidii markaas aa u wareerin oo aad u dhicin. Haddii kalena waxaa sameyneysaa, kor ayaa masaajeyneysaa, kadibna gacantaada ayaa gadaal marineysaa, sidaas ayaad ku masaajeyneysaa. Talada kale xigto waxaa waaye tintaada habeenkii markaad seexanaysid in aad ayada oo xiran oo dhuujisan aadan seexanin. Tinta in aad deysid ayaa fiican, laakiin dad waxaa jiro deysmada tinta dhibsanayo oo ku seexan karin. Markaas waxaa sameyn kartaa ama waa dabeysaa ama waa duubeysaa, kadib sidaas ayaa ku seexanaysaa. Sidoo kaleeto tintaada in ay mar walbo hal style ahaynin. Hadday hal style ahaato, tinta hal dhinac un ayay u badanaysaa. Waxaa la rabaa mar walbo style inaa u xirtid, mararka qaar aad dabtid, mararka qaar aad duubtid, mararka qaar inaa korkor u xirtid oo wareejisid, marmar korkor inaa u xirtid oo aad deysid. Intaas aad iyo aad ayay tinta muhiim ugu tahay. Insha Allah biidnillahi kariim, saliido timaha u fiican, sida timaha borotiinada xiliyada ay u baahan yihiin, cuntooyinka timaha bixiyo iyo jirka vitaminka siiyo ayaan idinla soo wadaagaya, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Videogeena maanta intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddaa videoga ka heshay kana faa-iideysatay, fadlan like-ta hanaga baqiilin, labadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.